Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye siyaasiyiinta kablalaxu waa murtasiqiin, nin dambeeyaan la weydiin. Alxaqiiqa, xogogaal baanu ahay shirkii Kismaayo. Cidda qura ee ajanda khatara lahayd oo in dibadda lagu qabto shirweyne, ama Itoobiya ha noqdo ama meel kaleba ha noqdee, horta Siciid Cabdilaahi Deni iyo Faroolay ahaayeen. Waa laga diiday. Sinaariyadii Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf bay daba joogeen, laakiin in wakhti badan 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 laga joogo maba aanay garan. War waxa caqligaaga ka soo baxa iyo waxa shisheeye kuu sheego, waxa caqligaaga ka soo baxaa sax ah. Shisheeye dan uu leeyahay buu kuu sheegayaa. Kolkaad dantiisii ku shaqayso shisheeyaha, taadii baa ku dhex lumaysa. War Faroole iyo Siciidani ajnebi bay u shaqeeyaan. Ogaada, shirkii Xasan Sheikh wuu qabanayaa, ama Dhuusamareeb ha lagu qabto ama meel kale ha lagu qabto, mucaaradka oo dhan waa la casumayaa. Siciidani shirkaa iman maayo, Faroolena iman maayo. Sabab waxa u noqonaysaa Cumar Cabdirashiid baa imanaya. Colaadda Siciideni iyo colaadda Faroole, war waa ina Diyaano iyo ninkaa la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid ee aan barakada lahayn. Majeerteenku nabsi baa haya, nabsigaa gooruu ka kici doonana anigu garan maayo. Ninba ninkii uu ka xumaabaa u soo hormaray. Bal Faroole day, bal Siciid Deni day. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka sabata bixinta ah ee Hawiye ee Xamar joogaa, waar iyaguna iskuma san bannaana, laftoodu way kala jabayaan, waa ii muuqataa. Maxaa u diiday inay hoggaan kala soo baxaan shirkii Kismaayo? Intaasaa aragti idinku filan. Waxba hoos u daadegi maayo iyo sida aan xogogaal u ahay iyo sida aan wax u ogahay. Waxsaan leeyahay, niman yahow Hawiye, af gaal iyo af muslin mid la imaada. Sheekh Shariif wuuna khayaanaynayaa, af Soomaali maaha. Haddaydnaa Sheekh Shariif la rabin guddoomiyenimada, mid idinka idinka mida maad soo dhigtaan miiska. Heshiis baydna ku ahayn, dana isdiidaya oo siyaasadeed baa idinku dhex jira. Qurquradaa sabata bixinta ana waxaan leeyahay, war Siciidani meeshuu dalka ku wado si dadban ha u gelinina oo ha u raacinina. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa shay caadiya, waa shay dabiiciya, waa shay la filaayey inuu Xasan Sheikh gogosha dhigaayo Wuu ku khasbanaa, wuuna ku khasban yahay. Mid uun baan Xasan leeyahay: meesha Siciidani iyo Axmed Madoobe u socdaan ha u socon. Meel ka duwan oo Soomaali dan u ah u dhaqaaq. Kursiga iskuma dhejin kartid. Adaa shalay lahaa kursigaa jecliyaa inaan sii fadhiyo. Waar ha sii jeclaysan, sidii aad ku fuushay baad kaga soo degaysaa, laakiin yaanay Soomaalinimadu jidhkaaga iyo dhiiggaaga ka bixin. War farriintaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Waan ogahay dowlado ajnebi ah baa shirkii Kismaayo gacanta kula jiray. Waan ogahay Soomaaliya sababaha ay la degi la'dahay inay tahay nin Soomaali ah oo ajnebi adeegsanayo oo murtasiq ah. Ilaahay bay Soomaali leedahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe waa is ururinayey maadaama gurigiisii gogosha la dhigay, maadaama aqoonsigii uu raadinayey uu helay, maadaama uu og yahay sida la kala yahay, Siciidna aanu aaminayn. Laakiin shirka Dhuusamareeb ama meel kale ayaa Axmed soo bixi doonaa waxa dhabta ah ee runka ah. Siyaasiyiinta Kablalax waa murtasiqiin. Siyaasiyiinta Hawiyena lacag baa Alla ku salliday, lacag unbay raadinayaan, meelay ku cunaana la garan maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Walee dheehay waa lagaa dhalin. Mar haddii Xasan oggolaaday, oo hadda waa Xasan Sheikh Maxamuud, inuu gogoshii dhigo, wixii ka soo baxay doona baa rasmi ah. Ninkii gogoshaa diidaa waxaa ku caddaan doontaa in ajnebi uu u shaqaynayo. Waa shay macruufoo la og yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dhaqankaas Majeerteen siyaasiyiintiisu waa kaatlow. Hadday bisaddu cadka qaadato kagama daba tagaan. Laakiin saaka oo aan cashradda duubayo, Majeerteen baa siyaasadda ugu aaya daran. Mana laha qof yidhaahda, "War Faroolow naga joog, war Siciidow naga joog, war xaggaad nagu wadaan?" War la heli maayo. Waa dhaqan soo jireen ah ilaa 50-kii. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.